Laba qolo oo ku shirayey oo isugu yimi oo Warsangeli iyo miyay ahaayeen Dhulbahanta. Laba hablood iminka haddii laysu soo gelbiyo oo guri laysugu keeno, waa laba iskaabula oo guri laysugu keenay, waxba isma doorinayaan, waxna iskuma kordhinayaan. Waxaa ceeb ku ahaan lahayd iyagoo toogta oo tallaagadda lagu rido oo la yidhahdo madaxweynaha ilaaladiisii ina yar bay dishay, ceeb bay ku ahayd. Bismi illahi, alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa in dhoweyd media waanu kala maqnayn, laakiin waxaa igu soo celiyey safarkan madaxweynuhu uu ku marayo gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh. Marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa, salaan kale iyo laaba baan ku soo dhoweynayaa. Madaxweyne, soo dhowow baan leeyahay. Waxqabadkaaga, kartidaada iyo debicsanaanta aad u muujisay ummaddii reer Togdheer ama reer Somalilandba aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mashaariicda faraha badan ee aad sidana waanu kaa guddoonnay haddaan nahay gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh. Waxaan kale oo ka hadlayaa iyadana waan raacinayaa ciidamadii, madaxweyne, aad lacagta u kordhisay ee aad sida wacan ugu kordhisay, aad weliba tii sanad walba waa loo kordhinayaa. Ilaahay oo madaxweynuhu lacagtiibuu u kordhiyey, adna ciidamada iimaanka u kordhi, Rabbigayow, oo iimaanka ku sug. Madaxweynuhuna lacagtiibuu u kordhiyey, adna Ilaahu iimaanka ku sug. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, waxaa laga hadlayey maalin dhoweyd oo dhan imaatinkii safarkii madaxweynaha, ilaaladii baa laga hadlayey. Waxaa la maagayay ciidamadii ilaalada. Inan yaroo madaxweynaheedii aragtay oo ku soo oroday ayaa lala qaylinayayoo mucaaradku ay qorayeen inan yar baa la celin kari waaye. Way arkayeen marka ugu horraysa inanta yar, laakiin dan baanay ka lahayn. Inan yaroo madaxweynaheedii aragtay, waxaa ceeb ku ahaan lahayd iyagoo toogta oo tallaagadda lagu rido oo la yidhahdo madaxweynaha ilaaladiisii inan yar bay dishay, ceeb bay ku ahayd. Sidii ugu sharafta badnayd bay yeeleen, way ku mahadsan yihin, waan uga mahad celinayaa. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu yidhi waxaa ilaalinayey ciidamada militariga iyo bilayska iyo baa ilaalinayey buu yidhi ciidamada staafka ee gaarka ah. Wasiir, male adigu saddexdaasaad ogeydey, 30,000 oo hablo iyo inama isugu jiro oo reer Togdheera ayaa ilaalinayey oo ka baadhayey, meel kasta ka ilaalinayey oo guryaha baadhayey oo cadowga ka ilaalinayey. Adigu intaasaad ogeyday, in ka badan 30,000 baa ilaalinaysay oo hareeraha kaga wareegsanayd. Adigu intaasaad ogeyd baan u malaynayaa. Madaxweynaha qaranka waa la wada ilaashanayey, ummaddaa ilaalinaysay. Inanta yarna madaxweynaheedii bay aragto, way ku mahadsan tahay. Ilaaladuna wax ceeba kuma lahayn. Waxay ceeb ku ahaan lahayd ilaalada madaxtooyada iyagoo toogta inanta yar oo iminka ay tallaagadda ku jirto laysku hayo inanta yar waa la dilo, safarkii madaxweynahay ku dhimatay inan yar, ceeb bay ahayd. Ma ahayn, sidii ugu habboonayd bay ka yeeleen. Waan uga mahad celinaynaa ciidamada ilaalada, si wanaagsan bay yeeleen, dadkooday u damqanayeen, dareenkoodaa shaqaynayey, way arkayeen inanta yar inaanay waxba sidan. Kuwa mucaaradka ahe waxaan qorayaana ujeeddada ay ka leeyihiin waxay ahayd, waxay iska horkeenayaan ilaalada iyo madaxtooyada ayay iska horkeenayaan. Ciidamo wacan oo dhisan ayaa ilaalinayey, ciidamo wacan oo dhisan oo heegana baa la joogay, ciidamo dhisan oo qiimo badan ayaa dusha ka ilaalinayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne. Mashaariicda intii aad noo soo rartay iminka nagu filan, waanu kaa guddooni. Wixii kale aad noo soo heshana waanu kaa sugaynaa. Somalilandna inaad wax u wada qabato ayaanu doonaynaa. Waxaan kaloo intaa raacinayaa ugaaska yimi Boorame, waanu soo dhoweynaynaa. Waa ugaas Somalilanah, waa ugaas deegaankiisii yimi, waa ugaas gobolkiisii yimi, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa. Waxa reer Somaliland maalmahan basay hadal hayeen meesha la yidhaahdo Laascaanood, laba qolo oo ku shirayey oo isugu yimi oo Warsangeli iyo miyay ahaayeen Dhulbahanti isugu yimi. Laba hablood iminka haddii laysu soo gelbiyo oo guri laysugu keeno, waa laba iskaabula oo guri laysugu keenay, waxba isma doorinayaan, waxna iskuma kordhinayaan. Bal adigu laba hablood isu aroos oo guri isugu keen, waa laba iskaabula oo dee gurigii qol wada joogow. Haddaynu midna imika ka soo gelbinno suuq galbeed, midna suuq bari ka soo gelbino oo guri isugu keenno, waa laba hablood. Somaliland waxba ma yeelayaan. Somaliland horumar bay gaadhay, Somaliland ictiraaf bay gaadhay. Waxaan rajaynayaa ballantaa uu madaxweynuhu qaaday oo uu yidhi muddaxileedkayga anigoo ictiraafkii Somaliland oo la ictiraafay baan idinku soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay Allah ha ku aqbalo madaxweyne, Allah ha ku sharfo, adiga iyo wafdigaagana nabad ku noqda, nabadna ku jooga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Laba qolo oo ku shireeyey oo isugu yimi oo Warsangeli iyo miyay ahaayeen Dhulbahanta.
Laba hablood iminka haddii laysu soo gelbiyo oo guri laysugu keeno, waa laba iskaabulaa oo guri laysugu keenay. Waxba isma doorinayaan, waxna iskuma kordhinayaan. Waxaa ceeb ku ahaan lahayd iyagoo toogta oo tallaagadda lagu rido oo la yidhahdo madaxweynaha ilaaladiisii ina yar bay dishay, ceeb bay ku ahayd. Bismi illahi, alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa in dhoweyd miidiya waanu kala maqnayn, laakiin waxaa igu soo celiyey safarkan madaxweynuhu uu ku marayo gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh. Marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa, salaan kale iyo laaba baan ku soo dhoweynayaa. Madaxweyne, soo dhowow baan leeyahay. Waxqabadkaaga, kartidaada iyo debicsanaanta aad u muujisay ummaddii reer Togdheer ama reer Somalilanba aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mashaariicda faraha badan ee aad sidana waanu kaa guddoonnay haddaan nahay gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh. Waxaan kale oo ka hadlayaa iyadana waan raacinayaa ciidamadii, madaxweyne, aad lacagta u kordhisay ee aad sida wacan ugu kordhisay, aad weliba tii sanad walba waa loo kordhinayaa. Ilaahay oo madaxweynuhu lacagtiibuu u kordhiyey, adna ciidamada iimaanka u kordhi, Rabbigayow, oo iimaanka ku sug. Madaxweynuhuna lacagtiibuu u kordhiyey, adna Ilaahu iimaanka ku sug. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, waxaa laga hadlayey maalin dhoweyd oo dhan imaatinkii safarkii madaxweynaha, ilaaladii baa laga hadlayey. Waxaa la maagayay ciidamadii ilaalada. Inan yaroo madaxweynaheedii aragtay oo ku soo oroday ayaa lala qaylinayayoo mucaaradku ay qorayeen inan yar baa la celin kari waaye. Way arkayeen marka ugu horraysa inanta yar, laakiin dan baanay ka lahayn. Inan yaroo madaxweynaheedii aragtay, waxaa ceeb ku ahaan lahayd iyagoo toogta oo tallaagadda lagu rido oo la yidhahdo madaxweynaha ilaaladiisii inan yar bay dishay, ceeb bay ku ahayd. Sidii ugu sharafta badnayd bay yeeleen, way ku mahadsan yihin, waan uga mahad celinayaa. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu yidhi waxaa ilaalinayey ciidamada militariga iyo bilayska iyo baa ilaalinayey buu yidhi ciidamada staafka ee gaarka ah. Wasiir, male adigu saddexdaasaad ogeydey, 30,000 oo hablo iyo inama isugu jiro oo reer Togdheera ayaa ilaalinayey oo ka baadhayey, meel kasta ka ilaalinayey oo guryaha baadhayey oo cadowga ka ilaalinayey. Adigu intaasaad ogeyday, in ka badan 30,000 baa ilaalinaysay oo hareeraha kaga wareegsanayd. Adigu intaasaad ogeyd baan u malaynayaa. Madaxweynaha qaranka waa la wada ilaashanayey, ummaddaa ilaalinaysay. Inanta yarna madaxweynaheedii bay aragto, way ku mahadsan tahay. Ilaaladuna wax ceeba kuma lahayn. Waxay ceeb ku ahaan lahayd ilaalada madaxtooyada iyagoo toogta inanta yar oo iminka ay tallaagadda ku jirto laysku hayo inanta yar waa la dilo, safarkii madaxweynahay ku dhimatay inan yar, ceeb bay ahayd. Ma ahayn, sidii ugu habboonayd bay ka yeeleen. Waan uga mahad celinaynaa ciidamada ilaalada, si wanaagsan bay yeeleen, dadkooday u damqanayeen, dareenkoodaa shaqaynayey, way arkayeen inanta yar inaanay waxba sidan. Kuwa mucaaradka ahe waxaan qorayaana ujeeddada ay ka leeyihiin waxay ahayd waxay iska horkeenayaan ilaalada iyo madaxtooyada ayay iska horkeenayaan. Ciidamo wacan oo dhisan ayaa ilaalinayey, ciidamo wacan oo dhisan oo heegana baa la joogay, ciidamo dhisan oo qiimo badan ayaa dusha ka ilaalinayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne. Mashaariicda intii aad noo soo rartay iminka nagu filan, waanu kaa guddooni. Wixii kale aad noo soo heshana waanu kaa sugaynaa. Somalilandna inaad wax u wada qabato ayaanu doonaynaa. Waxaan kaloo intaa raacinayaa ogaaska yimi Boorame, waanu soo dhoweynaynaa. Waa ogaas Somalilanah, waa ogaas deegaankiisii yimi, waa ogaas gobolkiisii yimi. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa. Waxaa reer Somaliland maalmahanba sii hadal hayeen meesha la yidhaahdo Laascaanood, laba qolo oo ku shireeyey oo isugu yimi oo Warsangeli iyo miyay ahaayeen Dhulbahanti isugu yimi. Laba hablood iminka haddii laysu soo gelbiyo oo guri laysugu keeno, waa laba iskaabulaa oo guri laysugu keenay. Waxba isma doorinayaan, waxna iskuma kordhinayaan. Bal adigu laba hablood isu aroos oo guri isugu keen, waa laba iskaabulaa dee gurigii qol wada jooga un. Haddaynu midna iminka ka soo gelbinno suuq galbeed, midna suuq bari ka soo gelbino oo guri isugu keenno, waa laba hablood. Somalilan waxba ma yeelayaan. Somalilan horumar bay gaadhay, Somalilan ictiraaf bay gaadhay. Waxaan rajaynayaa ballantaa uu madaxweynuhu qaaday oo uu yidhi muddaxileedkayga anigoo ictiraafkii Somalilan oo la ictiraafay baan idinku soo noqon doonaa. Waxaan leeyahay Allah ha ku aqbalo madaxweyne, Allah ha ku sharfo, adiga iyo wafdigaagana nabad ku noqda, nabadna ku jooga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.